Walaalkaa il xun ha ku fiirin, marka si xunna ha u eegin, hana xaasidin, ha ka xumaanin wuxuu haysto. Ilaahay muxuu ku leeyahay? Was'alu Allaha min fadlih. Ilaahay fadligiisa weydiiso, deeqdiisa ballaaran iyo wuxuu haysto. Waxaa haysatana alxamdulilah dheh, wixii kaa dhimanna Ilaah waxaasi, Ilaahay waxaasi. Sidaa ogeed dadkii salafka ahaa, taabiciintii, atbaacu taabiciin, qofku haddii uu xitaa milixda ama cusbada raashinka lagu darsado gurigiisa uu ka waayo, Ilahay buu weydiisan jiray subxaana wa tacaala. Innaga hadda ma dhacda. Bal rasuulku su wax inoo barayo inaan Ilaahay ku xidhnaanno oo innaga wixii Ilaahayna siiye aynan hoos isu fiirin, isu xaasidin ama isu cawriyin. Rasuulku soo inoo tilmaamayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh: salu llaha kulla shayin xataa shisac. War Ilaahay baryo, wax kasta weydiista, xitaa hadday kabtu kaa go'do, suunka wixii aad ku samaysan lahayd kabta oo kabatolaha intaad u geysato aad dirad iigu samee, Ilaah weydiiso.
Haddaad xishooto oo qof xishood leh oo anshax leh aad noqotid, iska daa bani aadanka, jinka xitaa muslimka ah way kaa xishoonayaan. Cid walba waa kaa xishoonaysa, leanna adigiiba qof xishoonaya ah oo dhowrsoon. Markaasaa nebigu wuxuu ley sal alay slam: alxayaa'u min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Wa axyaa ummatii Cuthmaanu, ummaddayda ninka ugu xishoodka badan waa Cuthmaan buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam.